Nuqdada u horeysa marka aljinaayat aluulaa, jinaayada ugu horeysa. Raxmaan araxiim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Intaa kadib waxa weeye waxaan caawa halkan macnaha aan la ballamay dadka macnaha mowqic aan jooga inaan maaragtay fursad laysiiyo aan ka hadlo. Waxa igu kalifayana waxa weeye haddee dariiq iyagaaba ahaaba markii horeba inaanu diinta caddayno. Diinta marka la caddaynayana in madaxeeda laga bilaabo iyo asalkeeda. Haddii dadku asalkii u saxan yahay oo diintooda ay u toosan tahay, xataa waa leeyihiin macnaha in lagu baraarujiyo mar walbaba. Markii laga lumana waxa weeye waa ka sii muhiimsan tahay, waa in dadkii laga badbaadiyo. Nebiyada aan sheeganayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray waxaa weeye dadku waxay ugu yeerahayeen ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruh, yacni Allah caabuda bay lahaayeen, ilaah kalena ma jiro. Wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an, shayna hala wadaajinina. Marka dariiqa mu'miniintuna waa sidaas, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu isagoo nebiga amraya: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiir. Dariiqaygu waa kaa, dadka baan Allah ugu yeerayaa calaa basiiratin, calaa bayina, anoo uga sugan oo shaki aan ka qabin, anaa aniga iyo waman itabacanii, wixii raaca. Oo nebiga nin allaale ninkii sheeganaya inuu nebiga raacsan yahay calayhi salaatu wassalaam, dacwa waajib ku ah, dariiqiisu waa addacwa ila Allah weeye, addacwa ila Allah. Marka dee wax badan baa laga hadlay oo wax badan baa laga qoray. Maanta midda aan rabay inaan sheego waxa weeye yacni xadgudubka lagu sameeyo tawxiidka, aljinaayatu cala tawxiid weeye. Tawxiidka oo aslu diin ah oo yacni aliimaanu billaahi ah, xadgudubka macnaha ee laga galo yaan intaan ka gaari karo rabaa insha allahu inaan ka hadlo. Markaan ka hadlayana, caqiidadu sideedaba ma aha wax laisku khasbayo oo laisku igraahayay. Caqiida waxaa lagu qaataa can iqtinaac weeye, waa wax lagu qancay weeye oo la rumeeyey oo inay sax tahay la arkay weeye. Wax waxa weeye muran lagu keeno ama tahdiid lagu keeno maaha. Caqiida waa wax la guntayo oo qofka qalbiga ku xiranayo weye, sawaabna u arkayo, waa wax uu sawaab u arkayo. Marka haddii la isku khilaafo caqiidadiina, waxa kala saarahayaa ma aha kana daa'ifo heble ah iyo kana daa'ifo heble ah maaha, kana reer hebel iyo kana reer hebel ma aha, kana deegaankaas jooga kana deegaan kale jooga ma aha. Haddii la isku khilaafo kitaabka Ilaahay, fa xukmuhu ila Allahi baa liyi, Allah baa xukunka iskale oo kitaabka Allah loogu noqonayaa macnaha wey. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah baa liyi, xukunkiisa waxaa leh Allah subxaana wa tacaala. Qofka marka daalibulxaqa ah oo ninka xaqdoonka ah, adduunkan oo ibtilaa'a buu joogaa, ficilkiisii oo dhan waa la qorahayaa iyo hadalkiisii. Wixii Ilaahay amrayna waa lagula xisaabtami doonaa. Intuu adduunkan joogayana waa yar tahay, wax yar kadib waxa weeye wuxuu gudbahayaa daarul aakhira wey. Meeshaasna waxa weeye xisaabta taal iyo miisaanka yaal waa fursaddan hadda aad joogtid oo adduunka ah, yacni wixii aad shaqaysatay weeye. Waxaaba ama naar ku gelaysaa oo naar lagu tuurayaa ama jannaa gelaysaa. Sidaa daraaddeed marka markii xaq lagu yeerayo ama lagu leeyahay shaygan waa xaq, adiga xataa hadduu xaq kugu muuqan waayo, waxay kaaga baahan tahay inaad hubisid waxa ma runbaa mase ma aha, ma runbaa mase run maaha bay kaaga baahan tahay. Marka Gaaladaba wax walba iska soo radin jira Ilahay noo sheegay. Aakhirana waxaa la odhanayaa: akadabtum biaayaati walam tuxiiduu biha cilman. Idinkoo aan cilmiba u lahayn miyaad aayadaha Ilaahay tuurayseen oo radinayseen baa la odhanayaa. Marka mas'ala oo min addiin ah oo min ra'si lislaam ah oo caqiidadii ah haddii lagu leeyahay sidaa iyo sidaa weeye, adiladiina waa sidaa, waxaa ka furan halkaas waxaa weeye un adigu inaa ama horeyba u fahamsanayd oo alxamdulilaahi leedahay, iyo inay kugu cusub tahayo adigii lagaa rabo marka inaa adilada dib u fiirisid, hadday sawaab noqotona arrintaa qaadatid adoo aan qof raacayn, yacni qof ma raacin. Waxa weeye qofku haddii kitaabka Ilaahay loogu yeero Allah buu ajiibe weye. Qofkan oo u yeerayana addaalu cala alkhayr weye, waa nin khayrka dadka ku tusaya weye oo dadka tusaya. Yani addaalu cala alkhayri ka faacilihi weye. Marka ninka qof allaale qofkii yani xaqa kuu sheega, alxaqu daalatu lmu'min baa nabiga laga wariyaa alayhi salaatu wasalaam. Meel allaale meeshu ku arko waa qaadanaya. Xadiista waxaa ku jira Ibliis inuu aayad kursiga akhrisa ku yiri Abu Hureyra oo nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaa lagu yiri sadaqaka wahuwa kaduub, waana kadaabkii beenlowga ahaa weeye, laakiin run buu kuu sheegay wey. Marka sheygu hadduu run yahay oo amarkii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay tahay waxa laga hadlayo, yacni cuqdad xataa ma jirto. Qofka xataa haddaad neceb tahay, waxaa laga rabaa adigu meesha inaad iska saxdid baa laga rabaa oo dib u fikirtid baa laga doonaya. Haddaad neceb tahay ama jeceshahay ama kaa soo horjeedo ama kala xisbiyo tihiin, mar walbaba adiga meesha waa arrin kusoo gaartay weeye, aakhirana waa lagu weydiinayaa. Yani iqaamatulxuja hadda kugu ogmaysa weye. Haddiiba mar aayad Ilaahay lagu sheegayo oo lagu leeyahay sidaa iyo sidaa diinta qabta, waana aslu diin, waxa weeye adiga xujada ku ogantay. Haddaad radidid iyo waxa weeye haddaad maaragtay aqbashidba, qofka daaciga waxba kama helayo. Ilaahayna haniyun can alcaalamiin weye, Ilaahayna caalamiintoo dhan buuba hani ka yahay. Waxa weeye adiga ama ku khasaaraya xujada kusoo gaaraysa ama adiga maarata ku liibaanaya weye macnaha. Taa horta waa in tasawurkaas xoogaa la fahmaa u horeysa. Waxaan la hadlayaana waa dadka yacni aqoonta isu arka inay leeyihiin oo cilmiga leeyihiin oo Ilaahay cilmi siiyey isu arka baan la hadlayaa. Oo laga galay tawxiidka. Waxa weeye horta tawxiidku nuqdada u horeysa marka aljinaayat aluulaa, jinaayada ugu horeysa oo laga galay tawxiidka waxa weeye horta tawxiidku xaggee uga jiraa diinta, xaggee uga jiraa tawxiidku? Wuxuu uga jiraa aliimaanu billaahi, waaba tawxiidkii weeye. Aliimaanu billaahi tawxiidkii weeye. Usuusha islaamka marka la tirinayo, usuul iimaan marka la tirinayo, nebiga markuu yira yani malagu yiri fa akhbirnii mal iimaan, wuxuu yidhi an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Afarta dambe waa la yaqaanaa, malaa'ikatihi waa la garanayaa, yani kutubihi waa la garanayaa, rusulihi waa la garanayaa, yowm alaakhirna waa la garanayaa. An tu'mina billaahida marka xaggee u jeedaa maa? An tu'mina billaahi waxa weeye an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-an wey. An tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-an waa midii bani aadamku ka lunsanayeen oo nebiga lala soo diray. Nebiye walbaba markay cibaadatu khayrillaahi ummaduhu galaan, waa midda ay dadku ula imaan jireen. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni. Sidaa weye marka yani muqawamaat aliimaan kan u horeeya, asalka u horeeya waa Ilaahay oo la caabudo subxaana wa tacaala oo shirkigii laga tago weye. In Allah la caabudo shirkigiina laga baxo weye macnaha. Taas baa waxay tahay waa laa ilaha illa Allah. Rukn awal waa laa ilaha illa Allah, waa cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik, wa cibaadatullaahi weeye wa ijtinaabi daaquud weeye. Waa isku wada meel bay u socdaan siiqooyinkaas oo dhan, waxay cabirayaan Allah keliya oo la caabudo aan loo shariig yeelin bay cabirayaan maa.
Oo Qur-aanka intaasoo dhan wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an baa Qur-aanka ku jirta, waa laa ilaha illa allahu baa layidhi. An icbudullaha wajtanibu daaguuta waa laa ilaha illa allah. Yani saasay marka Qur-aanka ku socdaa macnaha. Aslimuu lilaahi waa sidaa, Ilahay uu islaama. Wax walba oo marka yani jawaanibtaas kutusaya Allah keliya inuu cibaadada leeyahay, aan loo shirig yeelayn, waa tiirka koowaad weeye. Maxaa u daliila marka tiirka koowaad inuu yahay tawxiidka? Yani waxaa u daliila Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, wuxuu inoo sheegay dadka aaminuu billahi in loogu yeerayo, hadda Qur-aanka ku badan tahay, wacbudullaaha iyo Ilaahay rumeeya. Waman lam yu'min billaahi wa rasuulihi, kii rumeyn waaya Allah iyo rasuulkiisana haddii waa cadaab buu gelaya. Marka iimaankaas la amraayo gaaladu waa diidi jireen, waa diidi jireen. Waxay lahaayeen ainaa la taariku aalihatina lishaaciri majnuun, ma ilaahyada uga tegaynaa shaacir majnuuna. Maca daalika markay ciqaabtu timaado iimaankay la imaan jireen. Allah wuxuu yidhi falamaa ra'ow ba'sanaa, markay baaska iyaga arkeen ciqaabtii timid, qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa billaahi, Allah baan rumaynay, waxdahu keligii oo cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariikin waa aqbalnay wey. Mufasiriintu saas ku fasiraya. Wa kafarnaa, waana ku kufrinay, bimaa kunnaa bihi mushrikiin, waxaan mushrikiin ku noqonnay oo cibaadatu khayrillaahina waa ka baxnay bay yidhahdeen. Yacni sidii la rabay oo nebiyadu rabeen bay sheegeen. Waa mar laakiin aan laga aqbalahayn oo waxa weeye xaaladaasoo kale oo ciqaabta soo degtay, hadalkooda iyo toobadooda wax u tari maysa, ciqaabtii baa lagu socodsiinayaa. Aamanaa billaahi waxdahu waxa weeye waxaan aqbalnay Allah keliya inaan caabudno oo tii nebiga noogu yeeraya ah, wixii aan shirki ku ahayn, mushrikiin ku ahaynna oo shirkiga aan samaynaynina waa ka baxnay wey. Markaabuu Allah wuxuu yidhi falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, iimaankoodaas waxba uma tareen baa layidhi, waxba uma tareen waktigaas. Lamaa ra'ow ba'sana, markii xaaladda oo maaragtay waktiga ay arkeen uu ahaa ciqaabtii markii soo degatay, yacni iimaan wax u tari maayo, macnaha ay rumeeyaan laa ilaha illa allah, tawxiid iyo shirki laga baxo ay rumeeyaan. Sunnatallaahi waana sunnada Ilaahay, waa jidayn Allah xaggii ka ahaatay weeye, allatii qad khalat fii cibaadihi, addoommadiisa kusoo tagtay oo kusoo socotay. Wa khasira hunaalika alkaafiruuna, kaafiriintiina halkaabay ku khasaareen. Oo qof allaale qofkii adduunka intuu joogo Ilaahay caabudi waaye keligii oo shirki ka bixi waaya, magacaas buu leeyahay weye. Allah baa sheegay taas. Marka waxay daliil u tahay horta yani aamanaa billaahidii laga rabay kufaarta waxay ahayd shirkiga in laga guuro, Allah keliyana la caabuday ahayd. Qaala alimaam Alxulaymi wuxuu yidhi, caalimkii Alqaadi Xulaymi la oran jiray oo yani shaaficiyada ka mid ahaa oo qarnigii saddexaad joogay, qarnigii afraad buu joogay dhammaadkiisiina, yani shanaadkiibu 4 sano ka qaatay ama 3 sano, 403dii buu dhintay waan rajeynaya, ama 404tii. Wuxuu yidhi qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi falamaa ra'ow ba'sana qaaluu aamanaa billaahi waxdahu wa kafarnaa bima kunna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sana. Fa akhbara wuxuu Alla sheegay ana dalika iimaanun minhum, taasi waa iimaan oo ansaxay, ansaxaya wey. Hadday adduunka marka hore la imaan lahaayeen qabla alciqaab, iimaan bay u ahayd, macnaha waa iimaan. Allah baa iimaan ku magacaabay tarku shirki iyo qabuulu cibaadat Allahi waxdahu, ilaa annahu lam yanfachum. Iimaan weeyuu yiri, laakiin ma anfacayo. Maxaa yeelay liajli xaali, xaaladda ay yidhaahdeen baa waxay ahayd xaalad macnaha ay wax walba soo diideen oo xaqa soo diideen markay caafimaadka qabeen. Wal waqti iyo xaaladduna waqti aan la aqbalinba toobada ayay ahayd macnaha. Fadalla dalika bi arrintaa waxay ku tusaysaa calaa annahum low qaaluuhu, hadday odhan lahaayeen fii gayri dalika alwaqti, waqtigaa waqti aan ahayn ay odhan lahaayeen aamanaa billaahi waxdahu wa kafarnaa bimaa kunaa bihi mushrikiin, oo fii gayri tilka alxaala, xaaladdaa xaalad aan ahayn hadday odhan lahaayeen, lakaana maqbuula minhum, waa laga aqbali lahaa buy. Halkaa markaa waxaa ka cad hadalka sheikhu intaasu ku egyahay, waxaa ka cad qofka yidhaahdaa kelimadda yani Qof allaale qofkii ku hadla kelimatul iimaan oo laa ilaaha ila allahu ah oo aan shirki ka toobadkeenin waa muslim oo iimaankii daahirkaa u qira ama iimaan kaamila u qira, waa lunsan yahay qofka maana. Haddii marba shirki akbar la sameeyo ashahaado ma jirto. Iimaanku waxa weeye waa nafyiga iyo isbaatkaa weeye, Allah keliya oo la caabudo oo shirkigii laga baxo weeye baa iimaan la yidhahdaa. Waana laa ilaha illa allahu midday kutusayso weeye. Wacbudullaha walaa tushriku bihi shay-an weeye. Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billahi, yu'min waxay ansaxaysaa bacda alkufri bidaaquut. Shirkiga marka laga baxo baa iimaanka ansaxaya. Sidaasaa yani dadkii horena ku fasireen, qur-aankana ku caddaay. Iimaan billaahi marka rukniga koowaad waxa weeye waa aliqraaru bicibaadati, cibaadada ilaahay in la qiro, keligii in la caabudayo, shirkigana laga baxayo wey. Haddana waa inay ahaato qowlan wa camalan wa niya inay ahaato wey. Qowlan yani bilisaan wa ictiqaadan biljanaan wa camalan bilarkaan inay noqoto waa la doonaya.